Bismillahi raxmaan raxiim. Sheekh Ibraahim, ugu horeyn kusoo dhawow barnaamijka Daljir ee muuqbaahiyaha telefishinka Jubbaland.
Waan ku dhawaa, mahadsantahay.
Waraysigeenna maanta waxaan ku eegi doonaa dhinacyo badan oo ay ka mid tahay dhismaha doorka culimada Soomaaliyeed ay ku leeyihiin dhismaha dowladnimada. Marka su-aasha u horeysa, soo jireenka diinta Islaamka iyo sooyaalka dowlad dhisidda ee ay dadka muslimiinta yaqaaneen, bal aniga daawadayaasha nooga sheekee.
Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaahi wa aalihi wasaxbihi ajmaciin, wabacd. Waa mahadsan tahay Cabdiraxmaan, adiga iyo bahda TV-ga waan idin mahad celinayaa. Sidoo kale waxaan salaamayaa daawadayaasha barnaamijka. Haddii su-aashaada aan kusoo dhowaado, dabcan diinta Islaamka waxaa asaas iyo u ah, base u ah, midnimada dadka, wadajirkooda iyo inuusan dadka si fawda ah uusan u noolaanin oo uu u noolaado dad nidaamsan oo hoggaan leh oo dowlad hagta oo maamusha oo danahooda caamka ka shaqaysa inay ku hoos noolaadaana. Sidaa daraaddeed baa aathaarta qaar ay tilmaantaa hal habeen oo maamul la'aan iyo dowlad la'aan la seexdo, yacni aathaar waxay ahayd baan filayaa, hadda aad uma xusuustiye, in hal habeenoo dowlad la'aana la seexdo inay ka dhib badan tahay 40 sano abaara ama roob la'aan ay dadku ku noolaadaan. Waxay kaloo mararka qaarkood ay dhahaan imaam jaa'ir ahoo khashuuma, yacni dulmi badan, yaa dhaama imaam la'aan iyo fawdo in lagu noolaado. Intaasoo dhan marka waxay tusinaysaa ahmiyadda ay leedahay midnimada dadka iyo inay helaan system iyo maamul ilaaliya danahooda caamka ah. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markii ugu horeysay ee usoo hijrooday magaalada Madiino, asaaskii ugu horeeyey uu bilaabay waxay ahayd dadkii magaalada wada deganaa oo isugu jiray gaalo iyo muslimiin inay ku noolaadaan midnimo. Wathiiqadii la dhihi jiray uu qoray nabiga caleyhi salaatu wasalaam, xataa Yahuuddu dhankoodii ay ka saxiixeen oo yacni ay ku jireen wathiiqadaasi in magaalada la wada difaacdo, si nabadda loogu wada noolaado, yacni heshiiskii. Marka intaasoo dhan waxay tusaysaa sida uu ilaaliyo diinta Islaamka ima u ilaaliso sistamka dawliga ah oo maamulka markaa jiro. Asaasna waxaa ah in dowladdaasi la dhisayo oo dadka muslimiintu ay yeelanayaan inay noqoto dowlad ka ambaqaadaysa ama waxa lagu hagaya ay tahay shareecada Islaamka, laga soo bilaabo tii nabiga caleyhi salaatu wasalaam, khulafaa uraashidiin, duwalkii kaleeto ee ka dambeeyey. Markii laga reebo muddadan dheere ama qarniga iyo ka badanba maanta ah dadka muslimiintu ay kala tagsanaanta ay ku nool yihiin, haddana sidaas ay tahay, culimmada qaar baa qabaa in qolo walba meesha ay joogto marka dowlad ay ka samaysato system iyo maamul inay ku yeelato. Culimmada qaar baa qaba. Dowladdaasi marka dowrka iyo kaalinta dadka culimmada ah weligooda ay ku yeelan jireen inay toosiyaan dhismaheeda, ay ka shaqeeyaan, markay dhisantana ay hagaajiyaan, ay toosiyaan, mar walbana ay ka warqabaan, ay u dhexeeyaan ayaga iyo dowladda iyo ama dadka maamulka ahya iyo dadka shacabka ah, mar walba inay u dhexeeyaan.
Waad mahadsanta, Sheekh Ibraahim. Su-aashan xigta waxay daba socotaa sharaxaadaadii hadda aad ku dheeraatay. Nabigeena Moxamed, nabadgelye naxariis korkiisa ha ahaatee, markii uu u soo hijrooday magaalada Madiina, sida adiguba aad sheegtay, waxyaabihii ugu horreeyey ee uu yagleelay ama uu ku tallaabsaday waxay ahayd in uu dadkii muslimiinta ahaa iyo dadkii si guud Madiine deganaa uu u dhiso nidaam dowli ah oo ay harsadaan, isagoo u engage garaynaya qaybahooda kala duwanaa. Haddaba waa maxay sababta culimadeenna Soomaaliyeed ee maanta aysan u dhiirigelinin ama ay u dumiyaan dowladaha jira, islamarkaana aysan u dhisin dowlad kale oo taa bedesha?
Waa su-aasha ugu muhiimsan una baahan runtii faahfaahin intaa ka dheer. Markii laga hadlayo culimmada Soomaalidu waa fi'aad ama waa kooxo. Haddaan laba u qaybinno, koox waa kooxan ku abtirsata mabda'an salafiga ah. Kooxna waa koox ama suufiye dheh ama ahlu turuq dheh ama Ahlu Sunna Waljamaaca iyagoo isu yaqaanaan dheh, waxay doonaanba ha ahaato. Marka la yimaado culimmada salafiyada ku abtirsata, anigaba su-aal si gaar aan isu weydiin jiray baa jirtay. Tan iyo dowladdii kacaanka, ayaga iyo dowladdu waxaa ka dhexayn jiray loolan, ama ha ku salaysnaado loolanka mabda Oo marka ay dursan yihiin ama dowladdu ay marka ay xambaarsanayd, ama shuuciyad ha la dhaho ama wax la yidhaahdaba, kolley iyadoo shuuciyad ay ahayd. Kadib haddana wixii kaloo ka dambeeyey, ama tii kacaankaba ka horeysayba dha iyo tii ka dambeysay, iyadoo sidaas tahay haddana mar walba waxaan la dafiri karin oo jiray inuu loolan ka dhexeeyey oo dagaal ah, culimmadana in xabsi lagu guro, ayaguna ay dowladdaasi sifo kasto ay ku inqilaabi lahaayeen ama system ayagu ay hogaamiyeen ay dhisi lahaayeen inay sameeyaan. Tallaabooyinkii waxaa ka mid ahaa in ay ku heshiiyeen in systemka dowladda laga mid noqdo, gaar ahaan qaybta milatariga, oo rag badanoo hadda jooga ayaa ilaa iyo Suudaan iyo meelaha tababaro ku soo qaatay, ujeedkoodana uu ahaa in sistamka dowladda lagu dhex milmo, kadibna ay sidaas waxay kaga bedeli karaan, ama iyadoo dhan hala wareegaano ama wixii markaasi mabaadi'o laga bedeli karo ha laga bedelay. Iyadiina ma suuragelin, waa tii dowladdii si guudba u burburtay. Burburkii kadibna wixii dowladoo la dhisayay, shirkii Cartaan u malaynaya haddana inay qayb ka mid ah culimadaasi sida Sheekh Cumar Faaruuq raxmatullahi caleyhi ay ka mid noqdeen, walow kuwa badanoo dhaliilayayna ay jireen. Midooda maxkamadihii oo ayaguna maraaxil kala duwan soo maray oo isku dayo sameeyey in si gaara magaalada Muqdisho waayihii hore, wakhtigii dambe 2006diina in gobollada dalka qaybo badanoo ka mid ah ay ku faafaan oo ayagabay u dowlad noqdaan. Isla markiiba haddana ayagii dowladdii Cabdulaahi Yuusuf ee xilligaa jirtay loolan baa dhex maray iyo dagaal. Marka su-aasha mar walba soo noqnoqonaysa waxay tahay, culimmadu maadaama ay muslixiin yihiin, oy wax hagaajinayaan oo diintii iyo adduunyada dadka dantoodii oo diin iyo adduunyaba inay u sheegaan ay tahay shaqadooda ay tahay, maxaa keenaya inay ka qayb qaataan dowlad dhiska Soomaali? Wixii ka qaldanna inay u saxaan, wixii u toosanna inay ku taageeraan. Waa su-aasha ugu muhiimsanoo anigu shakhsiyanba aan isweydiiyo. Markii laga yimaado kacaankii oo shuuciyad ku dhisnaa, dowladihii kaleeto ee taagta darnaa ee dalka soo maray ilaa midda maanta jirta, culimmada salafiyadu waxaa asaasiyo gundhig u ah manhajkan salafigana uu ka yimid waa Sacuudiga. Culimmada Sacuudiga a'immada ahee waaweynna inta badan dowladdaas aad bay u garab istaagaan una taageeraan. Asaaska manhajka uu dowladda Sacuudiga ay ku dhisneedba waxay ahayd qolada ama Wahaabiyadha ama Sheekh Maxamed Cabdilwahaab dadka ku abtirsada iyo reer Aala Sacuud heshiiskoodii, oo ilaa iyo maanta Aala Sheekh qolo la yidhaahdo oo fatwada ayagu ay leeyihiin, oo dowladduna reer Aala Sacuudna ay leeyihiin boqortooyada iyo maamulka siyaasadda ah. Maadaama marka meesha laga soo dhimbal qaadanayay oo manhajka salafiga meesha uu ka imaanayay, ilaa iyo haddana kooxaha salafiyiintu qaybo ka mid ah oo magacyada la bixiyo, magacyo ka mid ah loo bixiyo, oo waxyaalahay fatwadaan ay ka mid tahay alkhuruuju cala ala'immati inay xaaraan tahay, in madaxda lagu baxo, banaanbaxyo lagu sameeyo oo fowdo lagu kiciyo inay xaaraan tahay, Allahu lmustacaan, mudaharaadyada iyo waxaasoo kaleeto ay xaaraam yihiin, ayagoo weliba adilo usoo qaadanaya waaqaca maanta la jooga tilmaamaya. Sababta markii Sacuudiga iyo dowladahan kaleeto Carbeed la joogo, ama Masar ha ahaato ama ha ahaato Yeman, ha ahaato Suuriya, Liibiya, Khaliijka oo dhan, duwalul Khaliij oo dhan ay u ximaayana, yani u ilaalinayaan oo dhallinyarada iyo dadka shabaabka ah ay u tawjiihinayaan sidii dowladda iyo sistemka iyo amniga jira aan loo carqaladayn lahayn, iyagoo meesha ka ambaqaadaya ay midda Soomaaliya ay u garab istaagi waayeen.
Guud Khaliijka.
Su-aasha aniga naftarkayga mar walba igu soo noqnoqota waa markii salafiyada la yidhahdana aqsaam bay u qaybsamaan, qaybo oo mar kale laga yaabo inaan ka hadalno, oo kuwa wax takfiiriya ama kuwa maanta qarxiyada iyo sameeya ama kuwa la yidhahdo salafiya alcilmiya la yidhaahdo, samihi maashiid, kulligood hal meel bay ka ambaqaadayaan oo marjaca iyo maraajicda fasirka iyo fahamka ku kala duwanaadaano, qadaayaadka waaqaca ku salaysan go'aanka qaadashadeeda ha ku kala duwanaadaano, laakiin manhajka salafiga ama wahaabi dhe waxaa doontaba dhehe hal manbac iyo hal il keliya ka wada qaataan. Ayadoo sidaas tahay, qaybahaas qaybe ka mid ah iyo duwalul Khaliijka haddana u ah sanad iyo tiir u ah culimmadoodii. Sababka marka culimmada Soomaalidu intay dowladda Soomaalidu Soomaaliya ay galaan ama ay la taliyaan ama fatwada loogu fatwoonayo shacabka iyo dadka dhallinyarada ee daaqada iyo awoodda leh ay u midayn waayeen.
Maxay tahay? Waa su-aasha aniga naftarkeygaba ka shaqsi ahaan aan isweydiiyo. Haddii la yidhaahdo dowladda Soomaaliya dowlad dastuur iyo taaquut ku dhaqanta waa mal farqi dastuurka Sacuudiga iyo kan Soomaaliya? Maxaa u dhexeeya dastuurka duwalka Khaliijka iyo midkan? Soo isku meelun kama wada imaanin. Haddii la yidhaahdo meelo kale ka yimid oo ummado kale u dejiyey, haddii kuwaas in la tootoosiyo la hagaajiye ay noqoto, maxaa kan naftirkiisa in la tootoosiyo la hagaajiyey u noqon weysay? Ayadoo aan ognahay dad badan oo ka soo jeeda saxwada islaamiga oo maanta baarlamaanka ka buuxa, ama qaarkood dowlad goboleedyada madax ka ah, qaarkood wasiire ah, qaarkood safiire ah, qaarkood oo sistemka dawliga ay ka mid noqdeen, haddana weli in wixii, maxaa la yidhaahdaa, sidii duwalka Khaliijka oo kaleeto ay iskula jaan qaadaan ma jiro.
Waayo Sheekh Ibraahim, isla su-aal taadaas daba socota, culimmada Soomaaliyeed waxay ka shidaal qaataan ama ay ku xiran yihiin wadamo badan oo ka mid a wadamada Khaliijka, sida adigaba aad carabaabtay. Maxaa diiday marka in ay hal meelna ka soo qaataan aragtidii iyo dhaqaalihii iyo afkaartii, markii gudaha dalka la yimaadana ay iyagii laftirkooda wixii ay ku kala qaybsamaan oo ay weliba u adeegsadaan wax dhibaato ku ah dadkooda iyo dowladooda iyo ummaddoodaba?
Arrintaas horta waa su-aal aad aad iyo aad iyo aad u muhiimsan. Wadamada Khaliijka ka mid ah, sida hadda adigu aad tilmaantay, Masar baa ka mid ah inta badan meelaha afkaarta ama manaahijta culimmada Soomaalidu ay maanta kala taabacsan yihiin ay kala haystaan. Waa sax, manhajkii aragtidii markuu qofka uu soo qaato, waddankii markuu yimaado, qadaayaadka waddanka maanta yaalla in aragti uu ka yeesho isagoo ku dabaqaya manhajka marka qofka uu haysto iyo dabeecadda qofka Soomaaliga, ama culimo ha ahaado ama aqoon-yahan ha ahaado ama siyaasi ha ahaado, annagu naftarkeena culture gaaraan qabnaa oo nooc si xamaasi u ah oo nooc si u ah, maxaa la yidhahdaa, qallafsanaan iyo ad adeeg iyo waxyaalo kaleeto. Ee fiqi tolkii kama janna tago, oo culimmada naftarkeedii dabeecadaha dadka Soomaalida kale ay leeyihiin unbay ayaguna leeyihiin. Asal ahaanna haddee waxaa asal u ah diinta Islaamku kitaabka iyo sunnada Nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Fahamka marka iyo tafsiirka aayadda la saarayo iyo xadiidka la saarayo yaa laga yaabaa dadku inay ku kala duwanaadaan, maraajicda ay u raacayaanna ay kala duwanaato, oo ama qadiiman wa xadiidan weligeedna wax dhici jiray ayay ahayd. Laakiin hadda markaan qudrigeena Soomaaliya ama meesheena Soomaaliya aan joogno markii laga hadlayo, way ka gedisan tahay meelaha kaleeto. Waxaan joognaa dal burburay, waxaan joognaa dal dadkiisu ay isdileen, waxaan dhex joognaa dal dhaqaalihiisa uu burburay, wax kasta oo nolosha bani aadanka asaasiga u ahaa oo dhan ay burbursan yihiin. Qof walbo marka ku yeelan kara saamayn ama wax un ka geysan kara hagaajintiisii waa loo baahan yahay. Xilli ay isugu soo dhowaadeen waxay ahayd 2009-kii, xilligii dowladdii Sheekh Shariif, oo culimo afartameeye iyo ka badan oo dal iyo dibadba laga kala keenay magaalada Muqdisho ay shir ku yeesheen, go'aano ay soo saareen, walow markaasi kuwa dadka dagaalamayay ka mid ah ay diidanaayeen, ay fatwooyinkaasi ay ka soo horjeedeen.
Culimo xun baa lagu tilmaamay.
Oo culimaa usuul lagu tilmaamo, oo ayaga naftirkooda qaybo ka mid ah la laayay, oo qaybo ka mid ah maanta ay target yihiin. Si kastoy tahay riskiga maanta jirana in la wajaho, ee xalka ummaddana qayb culimmadu ay ka noqdaan waa waajib saaran. Ma aha ninka caalimka inuu inta gurigiisa iska fadhiisto, masaajidkana dadka duruusta ugu akhriyo, kadibna gacmaha iska laabto, Halkaana uu ama hadduu wax dhaliilayn wax dhaliilo, haddii kaleetana uusan waxba dhaliilin, waxna uusan hagaajinin, keliya, maxaa la yidhahdaa, islaaxa isaga iyo gurigiisii iyo masaajidka kale u dhexeeya uu ka shaqeeyo.
halkaana wax ka dhaliilo.
Iyadoo ummaddiina ay baaba'ayso, waajibaadka ummadda lagu badbaadinaya qaybo ka mid ahna isaga oo laga rabo. Dhanka kale, dowladdu naftarkeedii dhaliishi qayb bay ku leedahay, sababtoo ayadu maba raadisaba, oo iyadoo naftarkeedii inay raadiso culimmadii oo wixii ayaga ka qaldanna ay u bandhigto, ay tiraahdo wixii naga qaldanna naga saxa, waxa noo saxanna na taageera. Shacabka Soomaalida waa shacab diineed, dadku ugu badan ee wax ka maqlaan waa culimo, walow aysan culimo midaysaninna haysanin, iyaguna atbaac midaysan aysan ahaynoo sheekh walba qayb ka mid ah dadkii uu iska haysto, uu wax u sheegayo. Haddana dowladda ayadaa laga rabaa inay midayso dadka, meel isugu keento. Keliya dowladaha Khaliijka ma aha culimada, Waxa ay taageerada dowladdu ay siinayaan iyo isku haynta dowladda iyo dadka, culimmada keli xaggeeda kama socoto, oo dowladda naftarkeedii waxaa laga yaaba budget inay ku bixiso oo ay u siiso, maxaa la yidhaahdaa, wax allaale wixii dacwadoodii iyo diintoodii, haddii kutub la daabaca ay tahay, haddii, maxaa la yidhahdaa, maraakis la furo ay tahay, masaajid hadday tahay, mu'adinka ugu yar ee masaajidka mu'adinka ka ah inay ka warqabto, lianna dadkaaga dabeecadiisa inaad fahanto waxay ka mid tahay xalka dadka inaad qayb ka mid ah aad heshay. Marka dowladdii baan weli dadka naftirkooda xalkiisa aysan fahansanayn.
Waan u imaan doonaa su'aalo kuwaa la xiriira. Sheekh Ibraahim, waxaa jira shakigelin aad iyo aad u tiro badan oo inta badan la xiriira in aan dowladdan laga mid noqon karin maadaama oo ay ku dhaqmayso dastuur, ama aan si guudba dowladaha Soomaaliya ka jira aan laga mid noqon karin. Maadaama oo tahay sheekh, dhanka kalena aad tahay sheekh kaalin ka qaata welina ku jira laamaha dowliga ee kala duwan, bal arrintaas aniga daawadayaashaba inoo caddee.
Waa sax. Horta markii dowlad la yidhaahdo waxaa dadka ku soo daadegaya masaa'il dhowra oo weligeedna dood ka soo taagnayd, qaarna laga yaabo in siday ahaayeen si ka duwan dadka looga dhaadhiciyey qaarkood, wixii ka ratibmayna aan maanta la noolnahay dhibaatooyinkoodii. Waxaa ka mid ah dimuqraadiyadda, waxaa ka mid ah dastuurka, waxaa ka mid ah baarlamaanka. Waxyaalahaas oo dhan waa waxyaalo la rabo sida ay yihiinoo hadda ay u yaalaan. Waxaa gacanta ku hayo oo faraha kula jira waa dowladdii. In xaqiiqada ay tahay sharciyan iyo yacni aragtida diimeed laga qaadanayana cidda caddaynaysa waa culimada. Labadaana midowda oo isla shaqaysana waxaa ka dhalanaya in dhallinyarada iyo shabaabka ama guud ahaan bulshada dadweynaha Soomaaliyeed ay helaan waxaan waxay yihiin xumaan iyo samaan. Kadibna, maxaa la yidhaahdaa, sida insijaam iyo isdhexgal uu ka yimaado. Maxaa dastuurow lagu yidhaahdaa? Waxna waa wax guud, waxna waa wax gaaro kan Soomaalida ah. Waxaa laga yaabaa qodobo fara badan oo si markii loo fiirsho haba kala darnaadaano ama ha kala weynaadaano oo ka hor imaanaya diinta Islaamka in laga helo. Waa wax bashar iyo bani aadan dejiyey. Bani aadankana waxaa u dabeecad ah naqsi iyo nusqaan. Waxaan hadday yihiin sidii lawaa'ix idaari ah oo shirkadda ay leedahay, oo kambani walba uu leeyahay, oo madarasada ay leedahay, jaamacaddu ay leedahay, wax kasta system iyo waxay leeyihiin lagu socdo. Si guud mabaadi'dii guuda shareecada Islaamka ee asaasiga ahayd ma khilaafsan yihiin mise ma khilaafsana? Haddii maalan kambanigu uu qaanuun ka dhigto ama sharci uu ka dhigto inaan shaqaalaha la fasixi karin xilliyada salaadaha, oo qof shaqaala aan loo ogolayn in xilli salaadeed uu salaad aado, waa wax shareecada Islaamka ka hor imaanaya. Haddii laakiin mudiirka kambaniga ama maamulaha iyo shaqaalaha iyo shaqada kambaniga uu leeyahay horumarinteedii sidii ay iskula jaanqaadi lahaayeen oo shaqadiina ay horumar u gaari lahayd, shaqaaluhuna uu mushaar xaqa ahoo xalaal uu ku qaadan lahaa, maamulahan iyo xuquuqdiisi iyo shaqaalaha xuquuqdiisi wax kala hagaya ay yihiin, xaggaanaan shareecadii Ilaahay ka hor imaanayn, waajib sharcigaho qofkii saarnaana uusan wixii dayacaynin, doodba kama taagna. Wixii marka kala caddayntoodii, hadday xataa kufri yihiin, hadday xataa ay bidco yihiin, hadday xalaal yihiin, hadday xaaraan yihiin, yaa caddaynaya? Culimada. Culimmadii caddayn lahayd iyo dowladdii waxaan faraha kula jirtay ee diyaarisay fajwa u dhaxaysa, meelaha qaarna colaad baaba u dhaxaysaba. Marka waa in meeshaan spacekan meesha ku jira laga saara meesha, ayagaan ay kulmaan, maadaama hadda isaga naftarkiisu qabyo yahay, wax lagu sii darayo, lasii qorayo, wax shareecadan Islaamka la jaan qaadi kara haddii laga dhigi karo in laga dhigo.
Intaan ognahay, Sheekh Ibraahim, dastuurka ma jirto qodobo badan ama si guudba qodobo ka hor imaanaya diinta Islaamka. Waxaa ummadda Soomaaliyeed dad muslimiina 100%, dhambalaadiisa iyo qoraalkiisana waxaa loo xilsaaray khubaro kana helayay dhanka kalena aragti iyo talooyin culimada ka helayay. Marka haddii dastuurka la akhriyo dhinac walba, hadday noqoto dhinaca garsoorka, hadday noqoto laamaha kala duwan ee dowliga ah, ma jirto meel diinta ka hor imaanaya. Laakiin waxaa la isticmaalaa, ay kooxaha qaar isticmaalaan, in dastuurka ama culimmadu dastuurka uu yahay wax aan munaasab ahayn oo lagu shaki gelinaya in dowladdana ay dastuurka isticmaalayso. Arrintaas marka adi dowlad baad ku jirtaa hadda, sheekhna waa tahay, adiga oo marka dastuurka wixii aad ku aragtay iyo diinta Islaamka barashadaadii isu kaashanaya, dastuurkan dadka laga shaki gelinayo iyo dowladdeenu ay ku dhisan tahay inaad faahfaahin naga siiso.
Horta hal arrin waa way jirtaa.
Inkastoo aanan wada akhrinin kan Soomaaliya, laakiin midkan Jubbaland oo kaleeto, madaxweynuhu waqti xileedkiisii hadday doorasho dhacayso siday u dhacayso, xafiisyada fulinta iyo waajibaadkoodii, qofku muxuu xil ku weyn karaa, muxuu ku hayn karaa, muxuu xaq u leeyahay inuu xil ku qabto, muxuusan u lahayn, maxaa xaq loogu leeyahay, Allahu lmustacaan.
maxaa isaga xaq loogu leeyahay,
Waxyaala noocaas oo kaleeta ah way jiraan oo de iska lawaaix idaari afka carabiga lagu yidhaahdaa, baynama carabta naftirkeeda maraasim iyo waxaas ay dhahaan. Si kastoy tahayba, horta isagiiba hadda qabyo ohoo sii socda. Kan Soomaaliya qoraal baa lagu wadaa. Qof allaala qofka uu arkay in uu wax qaldan ay ku jiraan, ama culimo ha ahaado ama wax kale ha ahaado, si guud waxyaalahan ka hadlaya waxay tahay waxaan si aragtidaana loo aragtidan qalloocan ama qallafsana laga aaminsanyayn meesha ooga baxdo. Laba jaanib baan ka fiiriyaan ku dhah aan ka fiirinayna. Jaanib waa aragtida diimeed, cidda sharxaysa ee laga rabo inay ummadda u caddayso waa culimada. Jaanibna waa jaanibkii fulinta iyo wixii gacan ku hayntoodii iyo soo diyaarintoodii, waa sistamkii dawliga ah. Haddii labadaani ay isla jaan qaadaan oo qoladaana intay wixii farsamadooda wixii ay soo bandhigto, qoladaana aragtidii diimeed ay dul saarto, xaaraan waay, xalaal waay, waa saxan yahay, ma saxna, waa qaldan yahay iyo ma qaldana.
Waxaa dhexda ka bixi lahaa shaki badan oo jira.
Shaki badanoo jira dhexda ka bixi lahaa. Laakiin waxaan ku yidhi culimmadii iyo sistemkii dawliga dhexdoodaaba space u dhexeeya, spacekaasoo mararka qaarkood keeni kara colaad ama meelo ka mid ahba uu ka jiro.
Waaya, isla isbiiska su'aal ku saabsan, sheekh, ma la oran karaa culimmada Soomaaliyeed waayihii u dambeysay waxay ahaayeen kuwo dantooda shakhsiga ah fiirsada? Haddii dowladdaas ama nidaamkaas ay ka waayaan dantooda shakhsiga ahna, waxay ka fogaadaan sida ugu sarraysay uga fogaadaan, dadkana waxay u sheegaan wax ka dhan ah ee dowladdaas. Haddii ay dantooda ka helaanna, waxay noqdaan waa kuwa safafka hore lagu arko ee dowladda difaaca 100%. Arrintaas maxaad ka leedahay?
Laguma qiimayn karo afraad iyo shakhsiyaad ama dowladda hoos ordaa ama ayaga naftirkoodaba xilal haya ama ka raba shaqo, laguma qiimayn karo. Tusaale, hadda waddankeena afkaar kala duwan baa ka jirta, dowladduna afkaarahaas oo dhan bay dowlad u tahay. Takfiirka Soomaaliga ee waddanka jooga dowladda u dowlad ah, kan shabaabka ee wax qarxinaya dowladda u dowlad ah. Iyadu marka labada kan suufiga iyo kan salafiga iska soo horjeeda dowladda u dowlad ah. Dowladdu marka caqligeedu waa ka mug weyn yahay caqli jamaaco ama shakhsi ama urur. Ayadoo waxaanoo dhan inay ilaaliso iskuna ilaalisa la rabo, yaa culimo Soomaaliyeed inay raadiso laga rabaa. Tusaale, hadda hay'ad waxaa jirto, hay'adda culimada Soomaaliyeed la yidhahdo, suufiyaa ku jira, salafiyiin baa ku jira oo kala urura ah, oo ictisaam baa ku jira, oo islaax baa ku jira, oo waa tiro badan yihiin. Haddana si markii loo fiirsho way dadaalaan, qaraaraad bay soo saaraan, fataawi bay soo saaraan, laakiin weli heerkii la rabay ma aha. Oo culimmadii Soomaalidu ayagoo tiro badan hadda sidii berigii oo kaleeto 2009-kii bilow fiican bay ahayd haddii lagu sii wadi lahaa oo sanadkiiba mar in la shiriyo oo hay'adda sidaa ka sii ballaaran, madax bannaanna, aan sistemka dawliga aan ku dhex milnayn. Hadday ayagu ku dhex milan yihiin ma sixi karaan, oo waxaa laga yaabaa in cad af wax cunay xishow ay noqoto. Laakiin inay ka madax bannaanaadaan xagga lianna si ay u saxaan wixii saxanna ay ugu taageeraan. Marka ashkhaas baa laga yaabaa inay jiraan inay danahooda hadday ka helaanna dowladda u nacamleeya, hadday ka waayaanna in gantaalada ku tuuro oo fatwa iyo la jiifiyaana bannaan inay noqoto. Marka ninka caalimkaana sidaa ma noqon karo. Xataa salafkii waxay dhihi jireen inaysan culimmadu ka qaadanin dowladda mushaar, sababto hadduu dowladda mushaar ka qaadanayo waxaa laga yaabaa inuusan dowladda sixi karin oon toosin karin. Dowladduna waa bashar, way qaldami kartaa, wayna saxsanaan kartaa. Marka si aysan dhibka u dhicin oo ninka caalimka fatwadiisi diintiisii aysan iib u noqonin, waa inay ka madax bannaanaadaan, ayaguna ay ahaadaan dad Ilaahay ka baqaya, maslaxadda guud ee ummaddana ilaalinaya in.
Waayo Sheekh Ibraahim, dhowr mar waxaad ku celcelisay firqooyin kala duwan iyo hay'adda culimada laftirkeeda inta firqa iyo inta ururo ay yihiin. Culimada islaamka sidaan ognahay waxay ahaan jireen kuwo midaysan, islamarkaana isgarab taaga oo garab taagan dowladihii islaamka ahaa jiray. Waa maxay sababta idinku aad kunka firqo ee isdiidan ee isdagaalsan ee isnaqdinaya ee midba midka kale ay mindida ugu durayso aad u tihiin?
Horta anaa toos ii weydiisay. Aan horta culimada kama tirsani, iska arday baan weli ahay.
Markaan ka hadlo firaqdan, waa sax horta in dadka muslimiinta ay midoobaan oo mar walba aragtidooda iyo juhdigoodii, daaqadoodii, awoodooda inay midaysnaato waa shay matluub ah, diin ahaan la rabay. Haddana sunno Ilaahay baa jirta, walaa yazaaluuna mukhtalifiin. Dadku inay mar walba ra'yi ahaan kala duwanaadaan waa sunno Ilaahay uu leeyahay. Cuquusha dadka ma sinna, fahamka Ilaahay dadka uma simin, cilmiga Ilaahay dadka uma simin iyo garashada. Marka qofna inuu garashadiisa iyo fahamkiisa uu hooseeyo, qofna inuu fahamkiisa iyo garashadiisa uu sarreeyo way dhici kartaa. Anigu si khaasa waxaa ii khuseeya dadkan salafiyada ah. Salafiyadu dhaliilo fara badan bay leeyihiin oo iyaga naftirkooda hadda intaasoo firqo kala ah, sababtoo takfiirku manhajka salafigu ka inxiraafo, ka leexday. Shabaabka iyo Daacishka iyo qolyaha la midka ayaguna sidoo kaleeto. Maxaa la yidhahdaa, asalafiya alcilmiya qolo la yidhahdo, dadka qaarkoodna jadiidiya yidhahdaan, oo culimo waaweyn oo ayaguna masaajid iyo maraakiis leh baa jira. Ayagii naftirkooda laba usii kala baxay. Kalaba baxaan aad arkayso arrimo markaa taagan oo waaqiciyan dadka hor yaalla, go'aanka qaadashadoodii aragtida diiniga ee laga qaadanayo oo lagu kala duwanaado waay. Ama ha keento faham yari iyo cilmi yari, ama ha keento dano iyo masaalix, intaba waa bani aadane, way keeni kartaa. Waxaa jirta hadda tusaale ahaan raggan salafiyiinta ah, ama Itixaad soo dheh ama Ictisaam dheh ama salafiya aljihaadiya qolada la yidhaahdo, ee haddii insaxa tacbiir, hadduu tacbiirkaba uu sax noqdo, ama salafiya alcilmiya waxay doonaan ha noqdaan. Waqti waxaa jirtay qofka tusbaxa wata la tabdiiciyo, intii hubka la qaatayna qaar baa loo dilay, maantana ayagaa wata. Waqti waxaa la soo maray baarlamaanka iyo qofkii ka mid noqday iyo daaquud loo arkayay oo dil ku xukunnaa. Qaybo ka mid ah maanta waaqicii iyo xaaladdii markaa jirtay inta u run sheegtay bay ka mid noqdeen, ayagii baa ku jira. Khaladaadkan waxaan dhacay haddii awal saxa ahayd oo maanta khaldan tahay, ama hadday awal khaldanayd oy maanta saxan tahay, waaqaca u run sheegay inay ummaddu u cudur daartaan oy u sheegaan waa laga rabay. Tusaale hadda sheekh culimmada waaweyn oo salafiyiinta ka mid ee Boosaaso beri dhoweed ka hadlayoo lahaa, waxaan maanta ogahay haddaan ogaan lahaa buu yidhi xilligii dowladdii kacaanka kuma taliyeen buu yidhi dowladda kacaanka in la dumiyo. Yacni da'da naftirkeeda iyo waayo aragnimadu qofku wax badan bay ka beddeshaa fakarkiisii iyo aragtidiisii. Marka waxaan dhihi karaa dowlad la'aantuna way keeni kartaa tafaruqa faraha badan laftirkeedii oo waddankeena ilaa iyo 30 sano hadda maanta ay ragaadisay oo system wixii kala haga oo marna maxay wixii qaldanna qabta, wixii saxanna isku wada oo dadka oo dhan ka wada sareeyo awood lena ma jiro. Marka waxyaalo fara badanoo waxaasaa keeni karaa.
Maadaama oo Sheekh Ibraahim aad sheegtay in dowladnimada iyo da'da iyo marar badan ay kaalin ku leeyihiin fahamka iyo culimmadu inay fahmaan waxyaabihii marka hore ay ku jireen inay hadda waxyaabaha taagan ay ka saxan yihiin, ma dhici kartaa ama rajama laga qabaa in culimmada Soomaaliyeed hal meel iyo hal hadaf ay ku midoobaan si dadka iyo dalkaba ay ugu hagaan tubta toosan?
Waa Ilaahay subxaana wa tacaala kuma adka, waana laga yaabaa inay dhacdo, wakhtiba ha qaadato hadday doonto. Laakiin maanta jahwareer fara badan baa iska jira. Ayaga naftirkooda hadda ayagoon dowladna la shaqaynin bay qaarkood taarget yihiin oo la dilaa. Ayagii dowladdii waa la isla dilaa oo qofba qofku dilo wuxuu u dilay iyo kan la dilin waxa loo dilayna ma oga, kan wax dilayna wuxuu u dilaya ma oga. Marka runtii ani waxaan is dhihi karaa uun waa laga yaabaa haddii la helo asbaabtii keeni lahayd, haddii la helo waa laga yaabaa inay arrintaa dhacdo.
Waaya Sheekh Ibraahim, dagaaladan Soomaaliya ka jiray dad badanna ay ku halaagsameen waxaa asal u ahaa ama keenay dagaalkaas inuu qarxo culimaa u diin. Ma dhici kartaa marka in culimmadu ay dib isu abaabusho, waxyaabihii dhacayna laga garaabo, ummaddana la mideeyo?
Horta si gaara dadkii keenay unbay ay u taallaa oo dadkan ahlu turuq ama suufiyada la yidhahdo shaqa kuma leh. Haddii runta laga hadlo, salafiyaa keentay.
Maantana dadkii keenay asaaska iyo u ahaa gundhiga tala farooda ay ka baxday, oo culimmadii ugu waaweyneed ee Soomaaliya manhajkan salafiga ah keenay ee saxwal islaamiya iyo baraarugeedii sababka u ah waa kuwa qaarkood lagu laayay Puntland, qaarkoodna Muqdisho iyo meelo ka mid ah lagu beegsanayo. Dabcan ayagaana asaas iyo bilow u lahaa. Hadafka guud oo waxaan asaaska u ah wuxuu ahaa in dowlad islaami ah oo shareecada Ilaahay ku dhaqanta waddankan Soomaaliya in laga hirgeliyo. Qof kastoo muslim ah, carab iyo cajam, wuxuu doona ha ahaadee, diin Ilaahay ma lagu dhaqmaa, qof diidi kara ma leh. See loogu dhaqmaa, yaase dad ku dhaqaaya, waa laga yaaba in lagu kala aragti duwanaado. Dadka qaarkoodna keliya ay ka fiiriyaan xuduudda iyo wixii ku tacalluqa oo ka mid ah iyaguna qayb ku dhaqanka shareecada islaamka ka mid ah, laakiin ku dhaqanka shareecada islaamku ka baaxad iyo ballaaran yahay intaasi. Qolyahan marka culimmada salafiyiinta qaybo ka mid ah maanta wixii ayagu ay bilaabeen oo ummad kaleeto intay gacanta ku dhigtay, gaarigii ay istaareen oo ayagu ay hormuudka ka inta ayaga laga dejiyey, dad kale ay darawalla ka noqdeen oo sheelarihiina lasii kordhiyey, xawaarihii gaarigiina meel aysan wax ka qaban karin gaaray, dhibaatadiisiina ayagii qaybo ka mid ah uu saameeyey. Dadka laga rabo maanta inay xalliyaan ayaga waa wax ayaga kaga horeeyo maanta ma jirto.
Waaya, waqtigu ina haya dartiis, Sheekh Ibraahim, qaab noocee aad isleedahay culimmada Soomaaliyeed way uga qayb qaadan karaan sugidda amniga dalka?
Horta amniga sugidda amniga wuxuu u qaybsamaa, dadka qaarkood ay u qaybiyaan in amni fikri ah oo amni xumada dalkeena ka jirtana asaas u ah. Qofka maanta wax ka qaban kara ama amnigaas sugi karan waa culimada. Wuxuuna doorkooda imaanayaa marka kan wax qarxinayana takbiirsanayo, kan la qarxiyana isagoo tawxiidsanaya nafta ka baxayso. Meesha dowlad wax kama qaban karto, sababta kan wax dilaya wuxuu aaminsan yahay inuu Ilaahay ugu dhowaanayo goyntana. Hadda maanta waxaa la maqlayay in gaari caasi ah ay dad sooman oo muslimiina oo safar ku socday inta miino la kacday 12 qof hadday ku dhinteen. Maxaa loo dilay? Kan dilayse muxuu u dilay? Dadkan dhiiggoodu hadur noqon maayo. Tusaale, haddii macallin arday qur'aan baraya ul uu ku dhuftay, ushaasna aan ahayn ul loo dhinto oo canugaas u dhinto, maxaa ku waajibaya? Waa shibhu camdi baa lahaa, wuu u qasday inuu garaaco, laakiin shaygan uu ku garaacayo ma ahan shay loo dhinto. Haaliban diyaa laga rabaa, wuxuu ka badbaadayaa qisaas keliya. Haddii dilkiina loo qasday, waxa wax lagu dilayna wax loo wax dilaya ay yihiin, hadur ma noqon kara dadkaa la laayay dhiigoodii? Waa maya. Amniga fikriga yaa u baahan sugid intaan laga shaqaynin amniga kaleeta ee caadiga ah sugidiisii. Hunaa marka waxaa imaanaya doorkii culimmada inay tadxiyoodaan, war waxaan inay dadkii wax ka saxaan. Midkan tahliilsanaya ee tawxiidsanaya nafta ka baxayso waa muslim. Man kaana aakhiru kalaamihi laa ilaaha ila allahu dakhala aljanna. Ilaahay baanu ku sugaya qofka aakhir markay naftu kasii baxayso islaamnimadiisii bayba daliil usii tahay. Midkan kaleeto isagana bamkii gacanta ku wata ee takbiirsanaya Allahu akbarta laho inuu jihaadayo uu shahiidaya aaminsan, qof nool oo muslim ah oo ashhaadanaya ee soomanna nafta kasii goynaya. Meesha marka maxaa maqan? Amni fikri ah. Culimada marka doorkoodii waa halkaas. Haddii naftooda ay u baqayaanoo abaabul iyo ay u baahan yihiinna, xilkaas dowladdu saaray iyo amnigoodoo la sugo, sababto iyagana la dayn maayo. Haddii hadda ay Ilaahay subxaana wa tacaala ay ugu dhowaanayaanoo naftoodana ay riski gelinayaan, inta dhimato ma ahe inta kaleeto badbaadana dalka sii badbaadiyaanna way leeyihiinoo way yeelan karaan.
Waad mahadsantay, Sheekh Ibraahim. Gabagabadii, adiga oo hal daqiiqo kusoo koobaya, waa maxay fariinta aad jeclaan lahayd inaad la wadaagto ummadda Soomaaliyeed iyo culimadaba?
Ummadda Soomaaliyeed horta waxaan la wadaagi lahaa inay Ilaahay baryaan oo culayska iyo dhibaatada maantana haysata Ilahay unbaa qaadi kara. Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka wuxuu ku leey: "In Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim." Ilaahay qolo waxay ku sugan tahay kama bedelo.
Ilaa ayagoo ay bedelaan waxa iyagoo ay ku sugan yihiin. Salafkuna waxay dhihi jireen, ama culimmadii hore, kamaa takuunu yuwallaa calaykum, dadku siday yihiin yaa dadka maamula iyo madaxdoodana ay noqdaan. Culayska iyo dhibkana saaran waxaa laga yaabaa sababkiisii qaybo kaloo, qaybo ka mid ahoo badan inay dadka Soomaalidu xaggooda uu ka yimid. Haddii sababkaas culayska keenay laga tagana, Ilaahay subxana wa tacala culayska wuxuu ku bedelayaa fudayd. Si marka culayskana saaran Ilaahay fudayd noogu bedelo, ani waxaan dhihi lahaa dadka Soomaaliyeed in ay midoobaan. Waxa fawdo wax lagu gaarayana aysan jirin. Mar walbana dowladnimada iyo sistemka dowligu uu ku asturan yahay ceebta dadka. Markaan arko maanta Suuriyaan tuugsanaya dad uusan afkooda garanaynin oo dumar iyo rag leh dayacan, waxaa dalkoodii maanta ka dhacay iyo burburka iyo dhibaatada markay dowladda ahaayeen, hadday rabto gaala ha ahaatee, way ku asturnaayeen, nolol bay ku haysteen, Ilahay bay ku caabudayeen. Markaad aragto Yaman iyo dhibaatada maanta ka taagan, annaga ka hor iyaga naftarkoodii burburkii markii nagu dhacay, dad baa maanta cir iyo dhul meel jaani cir bay dhigeen aan la ogeyn, kuwa hadda sii dhumi doono, sii dhumayo, baaba'aya. Marka mar walba cawrada dadka waxay ku asturan tahay sistemka dawliga iyo maamulkaasi. In marka wixii la saxan karana la saxdo oo la tootoosisan karo, la isku ururo, la midoobo, midnimada la muujiyo. Meel kastoo maamulkii markaa jira inay ku dhagoogaan oo ay yani ay ilaashadaan.
Mahadsantahay, Sheekh Ibraahim.
Taasaan ku gabagabaynaa.